Ciqaabta ugu kulul ee ku qoran waa haddii nin uu nin u tago in ninkaasi lagu ciqaabayo in wejiga laga gugubo, islamarkaasina laga qaado ninkii ninkaasi u tegey 50 halaad oo la siinayo kii loo tegey. Waa sida buugga ku qorane. Calaamadahaasi wejiga lagaga dhuftayna ay tahay ciqaab, sidoo kalena la odhanayo ceebaa leh. Haddaba iyo waxyaabo kale oo dhaqanka ah ayaa ku jira oo diinta Islaamka sideedaba ka soo horjeeda iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaanba sheegaya wax kasta oo diinta Islaamkii ka soo horjeeda inayna sharci ka ahayn dalkan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Sharciga koowaad ee dalkan Somalilandna uu yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku heshiiyeen ummadda wada degta Somaliland ayna ku wada dhaqmayaan. Dastuurkaasina ay qodobka ugu weyn ee ku dhigaya wax kasta oo diinta Islaamka ka soo horjeedaa inuuna sharci ka ahayn. Sidoo kale wax kastoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedaana aan lagaga dhaqmi karin gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa buuggan ku qoran wakhtiyada ugaaska la dooranayo, ugaaskii 19aad ee lagu doortay Saylac qaabkii loo doortay. Waxaanu dhigayaa qaabkaasi oo ay leeyihiin ugaaska waxaa lagu doortay Saylac oo ka tirsan gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Waa sida buugga ku qorane. Somaliland qarannimadeeda waxaa damaanad qaadaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta uu ka kooban yahay. Waxaanay Saylac ku taallaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina waxay ka soo hor jeedaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dowladda Somaliland iyadu maxay ka soo saartay buuggan xeerka Ciise? Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa u tegey khilaafkaasi labada beelood ee Saylac gudaheeda, islamarkaasina kulamo la yeeshay beelaha halkaasi Saylac deggan oo ay ahaayeen beesha Gadabuursi iyo welibana Ciise. Go'aanka ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay waa inaan buuggaasi lagu qaban karin Saylac, islamarkaasina ay ka madnuucday. Waxaanay geysay ciidamo, islamarkaasina maanta waxaa ku noqday wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Saylac si uu arrintaasi halkii uga sii ambaqaado wadahadallada iyo xallintana uu isku sii dayo inta kalaamkiisa ah. Balse 19kii bishii 11aad ayaa waxaa beesha Ciise ay go'aan ku gaadhay Ashiica, go'aankaasi oo ka soo baxay in 5ta bisha 12aad ee 2025ka buuggan xeerka Ciise lagu qaban doono Saylac, islamarkaasina ayna cidna u daba fadhiisan doonin. Taasi ayaa sii laba kaclaysay khilaafkii xoogganaa ee ka jiray xarunta gobolka Salal ee Saylac, islamarkaasina wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalla Sandheere iyo wafdi uu hogaaminayaa ay maanta u baxeen Saylac, halkaasina ay ka soo bixi doontaa waxyaabaha ay u tegeen iyo cidda ay la kulmi doonaan. Sidoo kale ugaaska beesha Ciise iyo Gendaha ayaa waxay gaadheen maanta Jabuuti oo ay ku soo dhoweeyeen ciidamada dalkaasi Jabuuti iyo welibana mas-uuliyiin ka socdaa dowladdaasi Jabuuti. Arrintan ayaa waxay maraysaa inay laba dowladood ay fiintu dhex marato, waa Jabuuti iyo Somaliland, waxayna ka gudubtay labadii qabiil ee ishaystay ee ahaa Gadabuursiyo Ciise. Waa sida ay u muuqatee. Xeerkan Ciise ayaa waxaa hadalhayn weyn uu ka dheliyey guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aad arkayso goob kasta oo ay isku yimaadaan bulshadu inay hadal hayaan buuggan xeer Ciise i gaadhay xaaladdiisu caar Saylac ku qabo iyo waan ku qaban oo cid iga hor joogsan mayso.